Hay-adda maxalliga ah ee Horn Heritage, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan ka qabsoomay xarunta wasaaradda ganacsiga si rasmi ugu daafuray mashruuca barashada iyo ilaalinta aasaarta ama taariikhda qadiimiga ah ee dhulka Somaliland. Dr Sacda Mire oo ah madaxa hay-adda maxalliga ah ee Horn Heritage ayaa sheegtay in daafurka barnaamijka looga gol leeyahay in la sameeyo madal lagu ururiyo macluumaadka aasaarta qadiimiga ah, in si cilmi ah loo baadho aasaarta ku duugan deegaanka oo Barkhad leh, in la sameeyo xeerka ilaalinayay aasaarta qadiimiga ah iyo in carwo loo sameeyo lagu shaaciyo aasaarta qadiimiga. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Horn Heritage oo aan anigu ahay aasaaskiisii, waxa aanu project imika soo bandhigaynaa saameeya goobaha Somaliland, siiba goobta Ow Barkhadleh oo leh taariikh qadiimiya. Goobta Ow Barkhadleh, sidaynu ognahay, waa sheekhii baa yaala, Sheekh Yuusuf Alkaynuun, laakiin waxa weeye goob aasaarteeduna qiimo weyn ay leedahay oo ay ka da'weyn tahay diinta Islaamka, oo ahba sababtii diinta Islaamku ay halkaa u degtay, waayo waa goob dhaqamo fara badani soo mareen, taariikho fara badani soo mareen. Iminkana muhiimaddu waxa weeye goobtaas sidii loo shaacin lahaa taariikhdeeda islaamiga ee weyn ee ay leedahay, ee dadweynahana wax loo bari lahaa, ee iminka loo dhisi lahaa, maxaa la yirahdaa, museum yar oo kale oo wadada iminka sida fiican u gaadhay looga faa'iideysan lahaa oo dhaqaale looga soo saari lahaa, oo ardayda iskuullada iyo jaamacadahuna ay ka qayb qaadan karaan sidii loo fidin lahaa muhiimadda taariikhda Somaliland, hadday tahay tii Islaamka, hadday tahay tii wax soo saarka. Waayo goobta oo Barkhadle waxay leedahay waxa la yiraahdo industries bay leedahay. Waxay ahayd magaalo, magaalooyinkana dadku wax soo saar ayay ku mashquulsanaayeen. Waxaa yaala aayan birtaa lagu shiili jiray, weelal baa lagu samayn jiray. Taa waxaa dheer trade ayay xidhiir la lahaayeenoo Berbera iyo Indian Ocean material ka timi ayay dadku isticmaalayeen. Guryaa ah, guryo dumeybaa ah, waxaa ah, maxaa la yiraahdayey, xabaalo. Marka goobta oo Barkhadle muhiim weyn bay leedahay, waxayna la mid tahay goobaha East Africa iyo Horn of Africa iyo North East Africa laga yaqaano.
Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha deegaanka Aw Barkhadle oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa bogaadiyey hay-adda Horn Heritage.
Mashruucan in badan bay waday cilmi baadhistan Sacdi, muddo dhowr iyo toban sanadooda ayay cilmi baadhistan oo Barkhadle iyo taariikhda ku duugan iyo aasaarta ay baadhaysay. Intaana si fiican baynu ula shaqaynaynay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa in la daah taariikhda ku duwan oo Barkhadle daah laga rogo si loo fahmo ummadda halkan ku noolayd si ay u kala dambeeyeen, xaggay ku dambeeyeen, waxaasoo dhan in daah laga rogo. Way xoogga saartay Sacdi, Doctor Sacda. Insha Allah haddaan nahay community-ga deegaanka oo Barkhad leh, waanu soo dhaweynaa cilmi baadhista iyo
Faa'iidooyinka in aasaarta iyo taariikhdeena la helaa waxay tahay dee kalsooni baynu helaynaa Somalilanderska iyo dadkeenu marka taariikhdaada ay ogaatid facay leedahay iyo xadaaradahaad lahaan jirtay, iyo marka reer Somaliland ogaadaan in birta iyo tiknolojiyad qadiima kumanaan sana inaynu lahayn marka naloo sheegay ee sidaa ay Somaliland u wada ogaato, dee dad aan isdhiibayno iminkana dunida inay waxaan jira gaari karaan, ay dhalinyarteena iyo dadkeena ku kobci karaan. Waa meelaha investment u baahan, waa meelaha in training aqoon u baahan. Waxaasoo dhan haddii aad noola diyaar tahay waanu soo dhaweyneynaa. Runtii waxaan rajayn doonaa inay noqono meelaha dunidu ay isugu timaado xagga dalxiiska, maadaama taariikhdaasi jirto ee weliba si fiican loo sheegi doono, anoo kalsooni badan ku qabna insha Allah.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta taariikhdeena Somaliland activist Saare Mireed u kacday sidii ay u baari lahayd taariikhda iyo raadraacaas. Wax lagu farxo weeyey. Kolley wasaaraddana de waa mandatekeedii oo way soo dhaweynaysaa wixii ay caawin karto iyo garab istaag waa welcome. 100% waan ku faraxsannahay. Kolley dadaalkaasna Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu noqdo mid miro dhala, oo waxa weeyaan kolley dee wax walba waxay u baahan yahay samir iyo waqti buu qaadanayaa.
Intii hore soo waday iyo inta dambe hadhayba in adigu laftaada u samarto ilaa aad natiijo wax ku oola oo dadkeena Somaliland ee nool iyo kuwa dhalan doonaba ay dee arki doonaan insha Allah. Marka waa mujad waxaanu ka leenahay dee waqti fog sidii loo arki lahaa insha Allah.
Gunaanadkiina wasiirka ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si dhow la shaqeyn doonaan hay'adda maxalliga ah ee Horn Heritage.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan idinkala shaqaynaynaa. Weliba waxaan aada ugu faraxsannahay howlo badan baa annaga ku jiray intan dhow. Laasgeel waxbaan ka qabannay, Dhagax Kuure waxbaan ka qabannay, Biyo Kul baan iminka wadnaa, Aabasameelna waxbaan ka qabannay. Waan gaari kari lahaynuun ciddii wax nagala qabanaysa ee weliba ta ugu horeysa moogtahay protectionkiisii nabadgelyada aasaarteennii iyo moogtahay taariikhdeennii wax ka qabanaysana aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Boyneer haddaad ka noqotayna aad baan kuu soo dhaweynaa. Run ahaantii wixii aan qaban karayna aan kula qabanaynaa. Waa arrin muhiima, waa arrin moogtahay dhaqaal ahaanna haddii si fiican aan caalamka u fahamsiino inakuna u fahamno wax weyn keeni karta, taariikh ahaan iyo qiimaheennana kor u qaadaysa. Waayo marka la yimaado ee la arko waxaan ahaan jiray dee qiimeyn weyn weeyaan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waan idinkala shaqaynaynaa. Already waxaan wadnay annagana faantayadu, laakiinse haddii garab ahna wax nala qabta dee waxa weeye waxbuu naga furtay. Waan aad iyo aad baan kusoo dhawo.
Mashruucan waxaa iska kaashanaya hay'adaha Geneva Cola, hay'adda Alif, wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda Horn Heritage.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.